Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Waxaa lagu soo gabagabeeyey degmada Dhuusamareeb doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo maalmihii u dambeysayba si weyn loo hadalhayay guushiisa ayaa ugu dambeyntii loo doortay madaxweynihii saddexaad ee dowlad goboleedka Galmudug, isagoo helay codod gaadhaya 66 cod. Axmed Cabdulaahi Samatar oo ahaa musharaxii ugu soo dhowaa ayaa isaguna helay 9 cod oo keliya, halka labada musharax ee kale ee soo hadhayna ay heleen min hal cod. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo natiijada ku dhawaaqay ayaa shaaciyay in xilka madaxweynaha Galmudug uu ku guuleystay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Doorashadan oo si weyn isha loogu hayay ayaa waxaa hadheeyay khilaaf xoog leh oo u dhexeeyay dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxda Ahlu Sunna wal Jamaaca oo dhinacooda madaxweyne toddobaadkii hore u doortay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Waa Maxamed Andar, Badda Cas 24,